Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaano, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay dhacay? Arniyow kee baragsana, niyow keeba master baxaayi beri waxaa jiijis lii jir, war naga soo bax, rigoor kuma fiicnide. Hadda isagaaba hero ku soo baxay. Waryahay, ninkuu ciyaarihii geedku bilaabay, Ilaahay amarkii. Xataa Arsenal, Milan iyo ciyaaraha kale caawa la ciyaaraya baanu eegi doonaa, min Barcelona, Manchester City ilaa iyo Liverpool. Warkii waxaanu eegi doonaa kala iibsigu ciyaartooga Jurgen Klopp oo lala xirinayo tababarnimada kooxda Barcelona, laakiin Xavi qudhiisu. Waxaan kaloo eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan maanta ninkii Pogba ahaa oo aada ugu careysan Ole Solskjaer iyo tababarahaas. Warar ku aadan baanu soo qaadan doonaa iyo akhbaaraad kale ugu dambeeyey ciyaarihi Africa oo laga yaabo in la baajiyo gebi ahaanba haddii xaaladdu inu wax iska bedelin. Liverpool aad bay u qusul gariiraysaa, maxaa yeelay Mane, Keita iyo Salah baa ka bixi lahaa. Akhbaaraadka kulan soo qaadan doona. Asxaabta nooc cumada subscribe noo saar, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share tilaa soo dirgana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal ciyaarihii baan eegi doonaa ee maanta. Kolleyba ciyaaro xiiso badan baa inuu caawa la filayaa. Ingiriisku waa iska kare uu kaabaynaya, laakiin Spain baa la liigeynaya, Talyaaniguna waa Serie A-yeynaya. Micnuhu horyaalada kale, horyaalka Ingiriisku ma jiro toddobaadka kan runtii oo koob yaryarowgu buu ciyaarayaa. Haddaba caawa waxaa la filaya Liverpool in la ciyaarto kooxda Preston North End, waxaana ciyaarta soo geli doonta saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo oo rubdhin bay soo geli doontaa. Iyo Liverpool gurigeeda ma joogto, guriga kale ay aadi doonaan runtii, halka West Ham iyo Man City ay ciyaari doonaan. Iyana waa xilliga kaayo City, micnaha koox shubaa loo dhiibayo horyaalka ka ciyaarta, waana West Ham, waa niman khatar badan. Marka Pep Guardiola caawa kooxdiisu waxaa la arki doonaa inuu ilmo yar, haddii ilmo yar isticmaalaan Klopp iyo Guardiola, arki doonaa. Kolley labadii xali ciyaari way baxsadeen runtii. Yaa tababarayaasha qaar iyagaa foul isgelinaya habeenada ceenkan oo kale ah. Yaa tababarayaashu qaarkood ba intay soo ilmeeyaanoo ciyaartu ilmaan ciyaarsiin intay yirahdaan baa laga hoos bixiyaa. Marka alla horta ayaa taa ninka Guardiola yirahdo Carabao Cup xataa ma dhaafo. Mar waan arki doonaa caawa. Spain oo kale, Barcelona iyo Vallecano ayaa ciyaari doona caawa 8-da. Ciyaar waqti hore bay tahay runtii oo Barcelona isha lagu hayo. Ciyaartooga lagu magacaabo Sergio Kun Aguero ayaa caawa la filaya inuu ciyaarta tan kusoo bilowdo runtii markii ugu horreysay safkooda kooxda Barcelona, inkastoo tababaruhu Barcelona Koeman uu leeyahay, inkastoo aan is leeyahay weli ready maaha inuu 90 daqiiqo ciyaaro, balse caawa wuu ciyaari karaa buu leeyahay ninka runtii. Marka Vallecano caawa, Aguero oo goolkiis ugu horreey ka dhaliyay kooxda Real Madrid Clasico La Liga ayaa ciyaartan caawa la filayaa in uu qayb ka noqdo oo uu kusoo bilowdo safka kale ee kooxda Barcelona ee todobaadka Clasico guuldaro weyn kasoo gaartay. Waana nimanka hadda iska rafaadaya ee La Liga ka jooga kaalinta Cali Waraabey oo booska sagaalaad ka jooga weeyaan. Adduunyo Barcelona sagaalaad iyo meelahaas ka dul wareegaysa ka war, oo horyaalkan la marayo kulamada yacni mataqaana sagaalaad lasii marayo 10aad bay weli waxay marayaan sagaalaad iyo meelaha ay joogaan. Banooniga waxa weeye war waqti marba waqti weeyaano, waqtigooda kuma jiraan cidaha kane. Xataa caawa Real Madrid oo soo garaacday Barcelona baa inuu caawa la ciyaari doonto Osasuna saacad markay tahay 10-ka habeenimo iyo barka. Spain saacadiis mar haddayba saan isku bedesho, 10-ka habeenimo iyo bar iyo 11 markay u socoto arkays. Micnaha hadda caawa Real Madrid 10-kii barka bay ciyaareysaa, Barcelona 8 bay ciyaareysaa, Real 10-kii barkay ciyaareyso. Wow, xaalad waa isbedel rabtaa ya, xaaladaha waa isbedel rabaan oo Champions League isbuuca dambe waxaan malaynayaa inuu waqtigiisii ku laaban doono 11-ka habeenimo, yacni ciyaarta kama dambaysta, inkastoo laba waqti ay soo kala galaan. Midda dambe ee kulmadooyin ta dambe ayaa la geeyaa mugtahay ciyaaraha shubka ah. Marka waqtigii isbedeli kara baa la arkayaayo. Intaana waa intaa. Serie A, Juventus iyo Sassuolo baa ciyaaraya caawa saacadu markay tahay 7 fidnimo iyo barka. Cajuusta baryahan cimadeeda lama haysan karo, inkastoo dadka isbuuc ay barbara la galeen kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, laakiin Juventus tan markuu Ronaldo ka baxay bilowga wareersanaayeen, laakiin hadda janta waa isla qaadeen runtii oo laxanku aad bay isu leelayaan. Waliba Inter Empoli baa ciyaaraya caawa 10-ka habeenimo oo Rudiman. Lazio iyo kooxda Fiorentina waxay ciyaarayaan xilliga ka. Bal intaana waa intaa iyo runtii Faransiiska caawo ma jiraan ciyaarihii weynaayo. PSG Marseille Inays baa ciyaaraya. Nimankii PSG ah caawa ma ciyaarayaan, arbac jimcuhu bay noqon doontaa ciyaartoodu.
Intaa waa inta. Bal waa kaayo xalayna Chelsea waxay ku badisay darbajasa gool rigoorayaal bay ku badiyeenoo markii ciyaartooda ay gool iyo gool ku dhamaatay, Havertz baa gool ku dhaliyay, waana laga bareejeeyey. Ya isagu ninkan la yidhaahdo Master Mabaxaayi Kepa waa nin ku khatar badan markay tahay rigooro, laakiin markay tahay, maxaa la yidhahday, ciyaarta caadiga isagoo ku dhiban yahay, waana sababta looga doorbidayo Edouard Mendy. Balse hadday rigooro noqoto, waxay Chelsea ku jirtaa gacan badbaado. Warniyo ninkan fudheeraha khatar buu ayaantan noqday Master Mabaxaayi. Waa ninkii hadda kahor sababta Master Mabaxaayi ugu baxday ee hadda kahor inta garoonka kasoo baxday uu diiday Afrikaanoobay. Afrikaba waxaa ka dhici jiray dhacdooyinka ah, war ciyaartan kasoo bax, ma kasoo baxay, war walaalow soo bax, no adduunka daawanay buu ninka sidaa sameeyey. Beriga maxaa laisku dagaalay? Ciyaarta Man City bay ahayd, isla Carabao Cup buu ahaa. Waxaa laisku dagaalay, warniyo soo bax, Caballero banaanka jooga, Caballeraan soo gelinaya, kaas baa rigooraha ku fiicanba. Ninkan wuxuu yidhi ma soo baxay, aniga inaan ciyaaran rabo, macnaa aniga lay aamin. Maxaa asagu markaa isaga ilaa haddan wuxuu yahay goolhayaha ugu qaalisan kamaldaariga weeyaan adduunya. Waa kaas. Marka ninkii hadda kahor lagula dagaalay, war soo bax, war soo bax ee diidi jiray baa maanta rigooraha ku fiican, waaba hero. Maalin xataa ciyaaraha markii dhamaadka maraysa isagaa loo soo geliyay penalty badbaadinta. Marka isagaaba ka khatar badan xataa marka la eego rigoor badbaadinta ninka Mendy la yiraahdo. Marka ninka kan waaba kan ninkii fiican, nin fiican kusoo baxay Mr. Baxay. Waxaad arkaysaa marka gool ciyaarta caadiga 90 daqiiqa isaga kuma fiicna. Hal waxaad arkaysaa gool in laga dhaliyay Chelsea markii ugu horeysay, yacni goolasha open play loo yaqaano, tan iyo October 26-keedii. Yacni gool caadi baa hoostiisa maray oo laguhiisu ku qabsan kari waayey, ka hoos baxay. Waxyaabaha yaabyaabkaas asaga ka dhalanaya. Caafimaad ma qabo, goolka 90 daqiiqa ku badbaadin kara ma qabo. Laakiin rigooro markay tagto, yaa waxa weeyaan rigooradii geedahu keenaa, macnaha ya rigooro geedeedkuu keenaya. Waad xasuustaa berigii hore waa laba qof intay kala istaagaan baa rigooro isku bixi jiray. Rigoorihii geedaha waxaan kala jeedaa waa tii waxa la dhigi jiray, dhihi jiray warkaal rigoor rigoor baxday, saddex saddex la isku tuuran jiray. Laba qof ku kala istaagayaan, laba nin laba qof ku kala istaagayaan, ama laba ula surayo ama laba geed dhexdood lagu ciyaarayo. Rigooraha kaas Soomaalidu ciyaari jirta waxay ahayd in goolhayaha labada qof ee rigooruhu rigooro ciyaaraya mid kamid inuu ku booto, yiraahdo waryahay, dhankaanaad soo tuur rabtaa, dhankaan baan kaa badbaadinayaa, haye midigaad keeni rabtaa kubadda, anigu midigaan kaa badbaadinayaa. Kadib qofkii intuu naxo bidix geynaya, bidix baa laga badbaadinaya. Hawshii meesha ku haya. Anu waan iska qusliyay xalay markuu penalty ay gaarto. Waxaan ri war Makeba kalsooni ninkaasu, war waan ku kalsooni qabaa, ka war hay Makeba goosha ku jira, fiiri wuu waabinaya baan iri. Sidii baana dhacday runtii. Ninka kan war raaxadu kaga qaaday af Soomaali, ninka kan waa u bootaynaya goolhayaasha. Hadda midka basada yuulka lahaa ee usoo baxay Stanton, ya kaas mabay cajabgelin markuu soo baxay, uusan cajabgelinba. Kan iyo Kepa is qaadanayaan. Maxaa isagoo fiigay iyo Keebaan ogay inuu faataala yahay oo yani nin mataqaana yani booto badan yahay. Maxaa taqaanaa markuu ninkaas soo baxay gacanta tanaa xalla mataqaanaa, haye dhankaan usoo wadaa Broniga. Kadib ninkii dhan waa dhagaxay, bahasha kor buu marsiiyey ilaa xataa tii Walcott birta garaacay. War ninka kan Kepa, war gacan badbaadiya Chelsea ku jirtaa labadaba. Hadday penalty bahashu gaarto rigoor rigooro waa lagu keebaynaya iyo Mabaxay baa soo galaya. Hadday 90-ga noqotona Master Mendy baa jooga. Kooxdan uu gacan badbaadiya ku jirtaa. War Chelsea ciidamadeedu waayadanba lama haysan karo, labada dhinac ba ku fiican yihiin. Difaacyadooda xataa goolashu dhalanaya seasonkan, khadka dhexe iska dhaaf, xataa weerar gool bay dhalinayaan. Blue waa laga yaaban yahayo. Kepa waa markii saddexaad xilli ciyaareedkan uu ku adkaanayo rigoor rigooro isagoo goolka la geliyo, ya rigooro inuu badbaadinayo. Waa kulankii afaraad xilli ciyaareedkan uu ciyaarayo, saddex ka mid a ciyaaruhu rigoor rigooro bay gaareen, isagana kooxda soo saarayay. War ninkan cimaamadiisa loo haysan kara baryaha kan ee Master Mabaxaya. Marka ciyaartoygu Chelsea aad bay cimaamada ugu tuurayaan. Alonso wuxuu u muuqan leeyahay waariyay Mabaxayo ayaantan cimaamadaadu garabka laguma haysan karo inuu leeyahay baad arkaysaa ninka lagu magacaabo Alonso, halka cayaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell uu isna u leeyahay waxaan u malaynaya uu leeyahay Kepa inuu dadka waxa maskaxdooda ku jira uu akhrinayo, yacni rigoorada meeshay dhigayaan inuu akhrinayo baan arkayaa buu leeyahay. Halka ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel uu sheegay ya marka ciyaaruhu ay gaaraan rigoor rigooro waa meelaha aadka ugu khatarta badan uu leeyahay, yacni aanu aad u cabsano, ya rigooro waad ogtahay buu leeyahay, waa wax aad u cabsi badan buu leeyahay, khatar badan, laakiin anagu waxaanu haysanaa uri Kepa, ya Kepa baanu haysanaa uu leeyahay oo siduu rabo kubadda u badbaadinayo. Marka cimaamada lagu wada tuurayo Master Baxayo, anugu ninkaas cimaamadiisa waa tuuray gabi ahaanba. Chelsea sanadkan waan ka yaabanahay. Reer Chelsea ow, waa idin waabsanahay calaa ayi xaal sanadka kan. Ya marna maanad nagu waalaysiin, Kebaad noogu daraysaan, waad nagu jalabooyeyseen, Zaar baad noogu darteen, inteed noo wadaanay ciday inayna waalaan bay ugu talagaleen niyahow sanadkan iska daa Chelsea cimaamadeeda iska tuur. Arsenal baan ayuu arkayay oo guulaysanaysa tan iyo laba gool bay xalay ku badiyeen. Leeds baa la garaacay, Leeds waa madax adag tahay. Arsenal habeenkay kacsata cidnama celi karto.
The Gunner waxay leedahay madax degsiyan rabaa sanadkan, ayaantan wax ma qaadin bay leedahay, madaxa kudugsan ay leedahay Carabao Cup-ka kan. Kadib guuldaradii kasoo gaartay Arsenal Man City 5-0, wixii ka dambeeyay Arsenal burhaantooda waa kacday, waa badiyeen, waa badiyeen, waa badiyeen, waa badiyeen, bareeje galeen, bareeje galeen, waa badiyeen oo waa badiyeen. The Gunner is back. Ninkii Arsenal u dhiman oo balaaya ku sugaysa. Waxaan arkaya xataa AC Milan oo xalay ku adkaanaysa gool. Giroud wuxuu leeyahay inkastoo aanu si fiican u ciyaarin buu leeyahay habeenkii xalay oo bandhiga ugu fiican la imaan, still muhiimaddu waxay inaanu guuleysan u leeyahay. Milan ayaa ku badisay gool, waxaana dhaliyay isla Olivier Giroud. Waa kaa ninka kacsan yahay runtii waqtigii Serie A. Milan dhowr gool buu dhalinayaa. Milan sanadkan aad bay u kacsan tahayo. Aryaaqay Milan ee hawsha ama hawshii sanadkii hore leetahay yaaqay Milan yaa sanadkii hore Milan saani u dadaashay oo ay dadaashay oo ay dadaashay. January markii la gaaray iyo February Milantii waaba wareertayba, wiyey horyaalkiina waa laga qaaday, Inter baa meelaha kaga soo baxday. Marka yaaqay Milan yacni aad malo waa fiican tahay Milan, laakiin yani waxaan isleeyahay hawshaan jibaalkan jibaalkii sanadka hore amuu noqdaa. Micnaha sanadka hore xataa saan oo kale markay Milan u badbadinaysay, anuu micnuhu madaxa waxaan ka waxbaa madaxa ka dareemaa nimanyow, madaxa waxba madaxa ka dareemaya oon isleeyahay kooxdan saan hawshan ku socon kartaa isleeyahay. Sanadka hore markay Milan saan u duulaysay waxaan dhahay mataqaanaa, warnimayow bahasha amaysaan ku socon karin Milan armow tacab iyo tiirbeel ku dhaca oo dadaalkay soo wada meel xun ku dhamaada, waana ku dhamaaday. Still hadda Milan sidii bay ku socotaa. Still weli waan gurima, waxaan is leeyahay ar hawshu matii sanadkii hore Milan u socotaayo dadaalkaaga arbaaba yaa tacab iyo tiirbeel kugu dhaca yaa oo wixii aad kusoo tacabi tiirbeelaysay ood guulahaad weyneed soo waday arba meel xumarooda kaaga dhacda. Still Milan xilli ciyaareedka kan 10-ka ciyaar ugu horeeya Serie A la ciyaaray, sagaal ciyaar kamid bay adkaatay. Waa markii labaad history Milan siday samaynayso tan iyo 1954-tii 55-kii. Milan cimaamadeedu sanadka lama haysan karee, bal arki doona meesha ciyaaruhu ku dhameeyaan. Intaa waa ciyaaraha la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doono weeyaane. Bal wararka maxaa kamid ah niyahow? Luis Suarez wuxuu taagan yahay bal doorka Messi halkaas loo dhigo, buuq maad meesha ku haysaan iyo Jorginho iyo Ronaldo iyo Kambalo iyo Kanow, war halkaa la dhigu leeyahay Ballon d'Or-ku cid Messi kaga qalanta ma jirto leeyahay. Wuxuu leeyahay saaxiibkii Suarez, waxaan u arkayaa buu leeyahay sanadka kan fikirkaygu yahay in Leo uu yahay ninka u qalma Ballon d'Or-ku uu leeyahay, maxaa yeelay sanad qurux badan buu qaatay. Keliya maaha inuu kusoo qaaday Barcelona Copa del Rey ma ahan, sidoo kale sanadkan waxyaabaha yani mataqaana shakhsiyad uu sameeyay in caadi ahayn, goolaliyihii ugu badnaa goolasha buu ahaa horyaalka, kii ugu caawinta badnaan uu ahaa La Liga. Sidoo kale waa ninka America kusoo guuleystay, waa ninka xataa tartankaas ugu caawinta iyo goolasha badnaa. War waa u qalmaa ma ahane, ninka kan aad buu ugu qalmaa buu leeyahay Suarez saaxiibkiisa buu cumamada ku tuuraya Lionel. Still 29-ka November waanu sugnaa cidda la siin doono Ballon d'Or-ka. Kolley still saadaashu Messi bay u badan tahay, bal iska ducaysta sidii hadda ka hor oo kale Van Dijk oo filaya baa Messi la yiri iska suga qorshaha nooca iyo kala, balse dadkanu Messi bay qabaan kiyo inkaar baxay malaha cimdiisa ma haysan karaan baa is leeyahay. Alla qaarkood dahaya Ballon d'Or-kan haddii la iska jooji lahay ma ficnaan lahayn, oo qaarkood maanta waa isleeyihiin iyo managa dhaafano sidiisa Ballon d'Or-kan bixidiisa managa dhaafano sanadkan leeyihiin. Arkaasu sanadkii hore buu ahaa COVID-19 baa loo baajiyey, laakiin uu codayntii waaba lasoo gabagabeeyey, dhawaaqitaan baa dhiman yaa mucjisayaalo lay ku joogsan kartaa baasha mooyaane. Yaa ninkoo jabkiisa hi ninkoo farxadiisa waaye, ninkoo farxadiisana ninkoo jabkiisa waaye. Wararkaasi waxaa maanta sidoo kale kamid ah ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa wali Manchester isaga ayaa shalay liliyay tababarnimada kooxdaas. Waxaa la waqti baa la siinaya ninka kan runtii oo kama dambays ah. Haddaba laakiin falanqeeyaashu aad bay xalay ugu doodeen barnaamijkii falanqeynta ciyaaraha ee toddobaadka. Neville wuxuu garab siinayaa saaxiibkiisii hore Solskjaer, wuxuu leeyahay waxay la tahay inuu sii joogo. James wuxuu leeyahay war ninkan hal raacday gabi ahaan wax matara weeyaan, iyadoo falanqeeyaashu xalay mataqaana yacni ay ku kala aragti duunaadeen. Qaarkood yidhahdeen ninkan hal raacday cumad malal Manchester waa sii waalayay, qaarkood ay leeyihiin Neville uu ku jiro ha sii joogo. Mida kale ninka la yiraahdo Pogba iyo Solskjaer xataa dab baa ka dhex shidan baa leeyahay runtii, oo Pogba kuma faraxsana tobaad keedka la geliyay oo yacni keedka lagu soo bilo kuma faraxsanaa leeyahay, ninkiiba aad ugu kacsan yahay. Inkastoo Pogba uu raaligeliyay ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Manchester United kadib red cardkii uu qaatay wax yar uu ciyaartu ciyaarayay, laakiin gebi ahaanba arrinka Solskjaer yacni waa ka aamusay baa leeyahay iyo mustaqbalkiisa kooxda. Shan gool baa todobaadka lagu dhuftay shashidiidka ciidaha kan. Pogba ayaana qaybta soo galay baa 15 daqiiqadii markuu ciyaar red card la siiyey. Pogba ayaa raaligeliyay baa leeyahay saaxiibadiisa kooxdu, laakiin tababaruhu waxba kama dhigin arrinkiisa. Heshiiska Pogba ayaa gabagabo maraya, isagoo ninkan la filin inuu kooxda gabi ahaanba isaga bixi doono. Walla ninkii laacibin badan isku hayo saas baa laisku dagaalaya maalin kasta, anigu maxaad keed igelinaysaa iyo waa ka Pogbana caraysan yahay markiisa.
Weliba Solskjaer waxaa leeyahay weli dabka waa kursigii kuleed kululbaa uu ku fadhiyaayo, maxaa yeelay Solskjaer still waa la casili karayaa ama xilka laga qaadi karaa haddii falobyada Manchester United ay guuldaro kale kasoo gaarto Tottenham. Marka Ferguson xataa ma celi doono ninka kan. Ilaa hadda Ferguson baa dhahaya: "War waa wiilkaygii hore, war waa ciyaartooygayga hore, war ha loo cimaamado, war hal kulan kale hala siiyo." Ugu dambeyn kulan kale baa la siiyay baa leeyahay, laakiin still ninka kan shaqadiisu safe ma ahan. Haddii guuldaro kale ay timaada leeyahay ciyaarta Tottenham, ninka markaa waa la ceeri doonaa baa leeyahay. Taasna waa taa. Allah, Antonio Conte baa loo ku jiro, ninkaas isu diyaarinaya tababarnimada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sababtaan ku leeyahay Antonio Conte anigu waan u aaminsanahay, mucaarad waan idin leeyahay, hadduu Antonio Conte yimaado Manchester waa kala kicina. Sababtaan u leeyahay waa arrinka kan: waan ogahay ninkan wuxuu galaba iyo wuxuu gudaan anigu garanayaa Antonio. Ninkan nimankan Solskjaer wareerino mooyaane, lug ilaba ka goyna mooyaane, kaas hadduu yimaado waraa jiri doono. Waxa weeyaan madax degsigaa bilaabana, cidaha waa soo madax shubanayaan, ayaanta tan madaxa u degi doono, koob qaadowgii bilaabayaan. Ninka kan waa ninkii yimaaday Juventus oo kaalin toddobaad joogta, kadibna Serie A u qaaday 2002-dii, kadibna dhowr isaga daba qaaday Serie A xiriira. Waa ninka u yimaaday Chelsea oo joogta booska 10aad Cali Waraabey, kadibna horyaalka u qaaday 2007-dii. Waa ninka yimaaday Inter meelaha afaraad joogta, dee waa ninka u qaaday horyaalka 2001 ee soo afjaray 11 sano koob la'aana. Antonio Conte nin khatar badan weeyaan. Still ninkaaba shaqadii isu sugaya baa leeyahay haddii Ole la ceeriyo. Laakiin waa taqaanaa tababaro marka waa la ceerina la yihahdo lagu badiyaaba. U fiirsata ciyaar Tottenham oo kale inay badiyaan baa laga yaabaa. Tababarayaashu marka la yihahdo waa la ceerinaa leeba kacaanba. Wararka sidoo kale waxaa kamid ah ninkii Artetahna wuxuu leeyahay mar raba buu leeyahay inaan iska fasaxo Eddie Nketiah, kaasoo xalay gool ku dhaliyay Arsenal markay 2-0 ku garaacayeen kooxda Leeds. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa in wiilkan uu sii haysto uu leeyahay, waxaanu halkan ka noqonay uu leeyahay runtii ciyaaryahan weyn buu leeyahay. Nketiah ayaa ku dhawaaday inuu ku biro kooxda Crystal Palace, laakiin Arteta wuxuu leeyahay ninkan nin la fasixi kara maahan, nin cimaamadiisa la haysan kara maahan buu leeyahay. Midda kale, African of Nation ayaa laga yaabaa Qatar inuu ku jiro, laga yaabaa inuu baaqdo sababo ku aadan martigeliyaasha uu qayb ka yahay Cameroon ayaa laga soo sheegaya in COVID-19 ba inuu ka jiro. Afrika qudheedu waa in la fiiriya leeyahay COVID-19 ka xoogani ka jiro, iyadoo ciyaaruhu ay bilaabanayaan 9-ka bisha January ee sanadka soo socda 2002. Ayaa hadda waxaa soo baxaya in loo baahan yahay in si degdeg lagu qiimeeyo xaaladaha meelaha lagu ciyaarayo Cameroon ku jirto. Weliba Cameroon iyo qaybo kaloo Afrika kamid ah ayaa weli la dhibaatoonaya COVID-19. Tartanka kan ayaa waxaa yani mataqaana uu xataa dhibaya kooxaha Ingiriiska, oo haddii January la bilaabo waxaa ciyaartooy badani ka baxayaan kooxaha Ingiriiska. Weliba ciyaartooyga ka bixi doona Premier League ayaa ugu yaraan sagaal sideed ciyaarood seegi doona, yacni oo ku aadan ciyaaraha Africa Cup Nation ay jiri doonaan. Ugu yaraan sideed ciyaarood ba ay waayi doonaan inay ciyaaraan. Marka kolley Liverpool iyo farxad bay arrintaa u noqon doontaa haddii ciyaaraha gabi ahaanba la joojiyo, maxaa yeelay Maxamed Salah iyo Mane iyo Naby Keita ciyaartooy baa badan baa ka bixi lahaa. Marka ciyaaraha Africa waa la qiimeyn doonaa baa weli ka hor January 9-keedu ciyaaruhu bilaabmayaan. Waxaa la qiimeynaya haddii lagu martigeli karo ciyaaraha Cameroon iyo meelaha kale. Sanadkii lasoo dhaaf COVID buu baaqday, haddana cabsi baa jirta. Waar waxay leeyihin gabi ahaan baa iska baaqday, madna dhaaftiin kooxuhu Premier League, maxaa yeelay ciyaartooy badan baa halka ka aadaya. U fiirsa hadda Maxamed Salah oo kale iyo Mane, Liverpool waxay seegi doonaan ugu yaraan ciyaarahan dhan inisiga laga yaaba hadday Africa ay aadaan, sida Leicester, kan Chelsea, kan FA Cup-ka, kan Brentford, kan Crystal Palace, kan FA Cup wareegiisa afaraad, kan Leicester City, kan Burnley. Haddii ciyaaraha Africa bilowdaan, kooxuhu Ingiriiska ciyaartooy badan baa ka tagay, Liverpool ba ha ugu darnaatee, oo ragga muhiimka ee wada dhanba halka ay aadi doonaan. Bal waxaa laga yaabaa haddii leeyahay ciyaaraha inay war ka soo bixi karaan ama ay baaqan karaan. War waa siday rajeynayaan kuwa ka in inkaar ku dhacdo ciyaaraha Africa bay isleeyihin, maxaa yeelay ciyaaraha Africa iyana xilli xun le la ciyaara. Maxaa waa January banooni la ciyaarayo? Maad July iyo June dadka caafimaadka qaba xilliga ciyaara maad ciyaartiin, horyaal socda dhexda soo galaysiin. Afrika ar Africa shuqul xuma, jadwal xumo Africa ugu imow. Ilaahay amarkay January horyaalkii socda loo macnaa ciyaartooyga noo soo fasaxa, banooni African ciyaarayna. Dadka caafimaadka qaba koob America, koob Euro, koob adduun waxaa la qabtaa July iyo June baa la qabtaa marka horyaaladu dhammaadaan gabi ahaanba. Ninkii Sanjaha waa lagu maadsanaya. Waxaa leeyahay yaa waar waxay iga soo wici karaan baa leeyahay 007, sida filimkii James Bond. Waxaa leeyahay ninka Jarmalka ah, yacni ninka horyaalka Jarmalka soo ciyaari jiray Sancho ayaa ku dhibaatoonaya kooxda Manchester United, waxaana laga keenay saddexda 007 mataqaanaa, yacni waxa uu zero goal, goal ma dhalin oo waa zero caawin, zero goal lama caawin, still toddoba uu ciyaaray. James Bond hadda kor waa kii dhihi jiray 007 ha laga soo garaaco, waana koodka ninka kaa ee sirta ahaayee James Bond. Filimka marka dib loogu laabto ay tahay midda haddaan dib u ciyaareynana. Waxaa leeyahay ninka kan waxaa arrintaas lagala jeedaa maadaama xilli ciyaareedkan toddoba ciyaar u ciyaaray Premier League, hal goolna aanu caawin, hal goolna aanu dhalin. Marka waxaa leeyahay waari iga soo wuxuu idin leeyahay 007 iga soo wuxuu leeyahay, maxaa yeelay waxaan ahay ugu leeyahay ninka kan, ninkan mid caawin midna dhalin, toddobana ciyaaray.
Waxaa ku maadsanaya Sky Germany baa ku maadsanaya lagu leeyahay ciyaartooyga kan, kaasoo beri ka ahaa Borussia Dortmund iyo Germany ciyaartooy fiican, laakiin hadda 3 milyan laha kanu waa ku wareersan yahay halkan. Raiola wuxuu leeyahay Pogba weli arrinkiisu lama xalin, inkastoo ninkanu Manchester waqtigiisa kama dambaysta uu marayo oo sanadkii ugu dambeeyay waayihiisa Man United uu ku jiro, heshiiskiisa hadduu dhacana ninkan free uu ku bixi doono. Juventus iyo Real Madrid baa ninkan qaybka ay Barca doondoonaya. United ninkan waxay doonaysaa 400,000 miiskin ay u saartay si haysto, balse Pogba ma rabiyo inuu Man United heshiis kula degdego. Raiola oo wakiilkiisana wuxuu leeyahay weli arrinka Pogba xalka lagama jiro uu leeyahay Man United ku aadan. Marco Verratti waxaa la sheegay ugu yaraan 4 isbuuc oo kale uu ciyaaruhu ku seegi doono, taasoo dhibaato ku ah xulka Talyaaniga bisha soo aadan ciyaari doono World Cup sareebkiisa. Xataa tababaraha Pochettino wuxuu sheegay in Sergio Ramos uu dib ugu soo laaban doono isbuuca dambe tababarka kooxda Paris Germany. Arrinkan in la waayo weeyaan. Tababaraha AC Milan wuxuu ku faraxsan yahay Boli in Milan ay ku bilaabatay bilaawashadii ugu fiicnayd muddo 67 sano kadib markay xalay garaaceen kooxda kubadda cagta Torino, waana tan iyo 1954-tii kadib 10-ka ciyaar ugu horeysay Serie A markay sagaal ciyaar ay adkaatay. La kuma farxin bandhigii xalay Milan. Mida kale, Hazard waa kan laga nacay Real Madrid oo wuxuu leeyahay tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti, Hazard fit ayuu waxa uu todobaadkan uu ciyaari karay, laakiin aniga ka doorbid uu leeyahay ciyaartooy kale kooxda Madrid jooga inuu waa laga fiican yahay. Waa isagu wuxuu ahaa ciyaartooy aan la isticmaalin Clasico, kaydka looga tagay. Xilli ciyaareedka kanu ninkan shan ciyaar bis buu kusoo bilowday saf koowaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin Ancelotti ayaa ku yidhi Hazard waa inaad aqbashaa inay jiraan halkan ciyaartooy adiga kaasii fiican, maxaa yeelay ninkanu dhaawac baa waqtigiisa weeraraya moogtahay. Horta sooc wari ahay, horta sooc caafimaad baa lina caafimaad noqon, nin caafimaad qabaan uu safi karaa buu leeyahay. Kii kale waa kan isla Bale isbuuca dambe garoomada dhaawac ugu soo laabanaya leeyahay, runtii tababar kusoo laabanaya. Ancelotti baa sida kaa sheegay. Haddii taas ay run noqotana ninka wuxuu ciyaari karaa ciyaaraha sareebka koobka adduunka ay wadankiisu ciyaarayaan ya November, waa wadankiisa Wales. Midda kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah halka taageeraha weyn ee tenniska ciyaaraha, ciyaartooga weynna ah Rafael Nadal uu sheegayo sanadkan inuu u rajeynayo ku guuleysiga Ballon d'Or ciyaartooga Real Madrid u ciyaaray Karim Benzema. Halka Xavi rikoor fiican wato kadib markii xalay kooxdiisa Al Sadd ay mar kale adkaatay, waxay taas ka dhigan tahay in 34 ciyaarood kooxdiisu ay sanadka horyaalka ay unbeaten tahay. Santi Cazorla ayaana xalay kooxdiisa gool u dhaliyo, waxaanay garaaceen 3-1 ku garaaceen kooxda Umm Salal. Taas baana ka dhigan in kooxdan weli ay tahay 34 ciyaar isku xiga xiriir ah horyaalka unbeaten. Xavi ayaa ku raaxaysanaya kooxda Sadd xilli Barca tababar xumo u dhibanayso, u dhibaatoonayso. Xavi toddoba koob ayuu qaaday kooxda Sadd durba xilli ciyaareedkana kooxdiisa horyaalka bay hogaaminayaan. Xavi ayaa Sadd intuu joogay 93 ciyaarood hogaamiyey kooxda Qadabe, 63 buu yani mataqaana guuleystay, 14 bareejo, 16 jeer waa laga badiyey. Xilli ciyaareedkana kooxdiisu unbeaten bay ku soconaysaa xilli Barca ay tababaryaal raadinayso, xataa Jurgen Klopp bay raadinaysaa, kaas heshiiskiisa Liverpool dhacay 2004. Waxaa leeyahay macquul ma noqon kartaa leeyahay Barca inay heli karto Jurgen, maadaama Barca hadduu baahantay tababare degdeg ah, kanuna heshiiskiisu dhacay 2004, waanana suurtagal ahayn midda. Laakiin waxaa jira tababaryaal kale sida Xavi oo ay iyo Andrea Pirlo iyo Roberto Martinez, Erik ten Hag oo isha ku hayaan kuwa kan. Haddaba warar ka soo baxay Isbaanishka ayaa sheegaya in Barcelona aysan wax suurtagal weyn u ahayn oo rajo meel dheer ay tahay inay qaadan karaan Jurgen, oo leeyahay waana suurtagal ahayn midda taa. Cayaari waa naga inta wargeysyada noo balana, nabadgelyo insha Allah.